Iyadoo xalay magaalada Muqdisho uu qarax ka dhacay ayaa shirkadda nadaafadda Eco waxa ay ka warbixisay qaraxaasi oo ka dhacay xarunta ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana maamulka shirkadaasi ay sheegeen inay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada ku nool gobolkan Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee shirkadda Eco, Maxamuud Yuusuf, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa ka hadlay qarax xalay ka dhacay garaash lagu xareeyo gaadiidka qashinka qaada oo ay leedahay shirkadda Eco, islamarkaana waxauu arrimahaasi oo dhan uu ku eedeeyey shakhsiyaad gaara oo uu sheegay inay doonayaan inay carqaleedeeyaan adeegyada kala duwan oo ay shirkaddu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay inay hayaan cadeymo arrimahaasi la xiriira, inkastoo uusan warbaahinta usoo bandhigin cadeymaha xilligan ay hayaan. Wuxuuna sheegay inay sii laba jibaari doonaan adeegyada kala duwan bulshada ay u sameeyaan.
Waxaa dhacay xalayto nagu dhacay baan rabaa inaan laba arrimood ka idhaahdo. Ta koowaad, waxa dhacay annaga keliya naguma dhicin, waxay ku dhaceen qof kastoo Soomaaliya oo samaha jecel. Ta labaad, waxaan la isla dhex wareegayo oo wararkan been abuurka ah iyo kabadbadiska ah ma aha, qof kastay ku dhici kartaa. Dabcan wax annaga naloo gaar naloo soo beegsaday weeye. Baabuurtayadii bannaanka taallay, waddada taallay, qaarna garaashka ku xaraysan yihiin. Markuu garaashka buuxsamo bannaankaan xoogaa dhigi jirnay wixii maanta ka horreeyey. Baabuurta bannaanka taallay baa waxaa dhacday in qarax ku jiro lagu hoos tuuray, kabacdina uu qaraxii qarxay. Ilaahay waxba qofna kuma yeelin, waayo saacadduna waxay ahayd bacdalcisha, waddada cidima maraynin, shaqaalaha shirkadduna jimcay ahayd oo maba jimcaha inta badan gaadiid yar baa shaqeeya. Qaraxii markuu dhacay, laamaha ammaanka iyo cid walba oo arrintan wax nagala qaban kartay waa naloo yimid, waa la baadhay, waxaa la ogaaday waxay yihiin iyo siday wax u dhaceen. Kadibna waxaa dhacday in annaga nala waraystay, waxaanu ognahay aanu u sheegnay. Ma maqli jirteen? Taas waa siday wax u dhaceen. Hal gaari baa naga gubtay, Ilaahay mahaddi waxba nama gaarin. Qodobka labaadeen raba inaan wax ka idhaahdo waxaa weeye, ma maqli jirteen xilli aan soo marnay oo qolyo qashinka meel ku aruursan haddaa istiraahda ka qaad kugu qabsan jiray oo ha iga qaadi qashinkaan dhihi jiray? Haddana waxaa weeye annagu waxaan tuhunsannahay, annagu xil siyaasadeedna ma hayno, mashaakil kale iyo broblem kalena kuma jirno, shirkad private oo ganacsigaan nahay. Kuwii shalay qaska waday ee qashinkaa qaadin dadka kula dagaalami jiray baan tuhunsannahay. Tilmaamo fiicanna waan haynaa, waxaan haynayna waxaan la wadaagnay qoladan cidday khusaysay.
Xilliga uu qaraxa dhacayay, gaadiidka shirkadda qashinka qaada oo ay Eeka ay leedahay waxay ku xareysnaayeen garaash ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaa iminkana ma jirta cid si rasmi ah u sheegatay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.